Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda. Falaqayntii labaadna waa inoo soo socota, daawadayaal. Ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee hore haatanna doonaya inuu la tartamo waa ninka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump kula hardami doona doorashada 3da bisha November ka qabsoomi doonta dalweynaha Mareykanka, ayaa waa Joe Biden, ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu jagada ka tuuro. Waxa uu sheegay in arrinta dalka Mareykanka markay timaado doorashooyinka ka dhaca ay yihiin kuwa dimuqraadiyad. Isagoo u warramaya barnaamijka loo yaqaano barnaamijka maalinlaha ah ee uu soo saaro ninka inta badan shactirooyinka sameeya reer South Africa ee Trevor Noah, ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in madaxweynaha dalka Mareykanka 2020 doorashada halkaas ka dhacaysa laga bedelo jagada, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Wuxuu ku sifeeyey nin dhinac kasta ama meel kastaba ka fashilmay, oo ay hadday tahay dhinaca hogaaminta, hadday tahay dhinaca isku haynta dadka iyo dhinaca inaan dadka la kala cunsuriyeen, iyo haddii ay tahay dhinaca qancinta dadweynaha iyo dhinaca arrimaha caalamiga ama caalamka iyo kahortaga xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Balse waxa uu weydiiyey Noah markaasi Mr Biden in haddii, buu yidhi, uu diido Trump inuu jagada baneeyo, ayadoo sidaas uu ku hanjabay doorashadii 2016-kii, oo uu sheegay in doorashada lagu shubo karo, haddii doorashada lagu shubtana uusan ogolayn inuu banaanka usoo baxo, ayaa waxa uu yidhi haddii uu sidaa sameeyo waxaa la sameynaya way caddahay. Horeyna waa uga fikray, buu yidhi, waayo waa nin sidaa sameyn kara ama ka suurtoodo. Waxaa taas ay u fududahay, buu yidhi, ciidanka militariga dalka Mareykanka ayaa banaanka usoo tuuri doona oo intay soo laadlaadiyaan, buu yidhi, bay banaanka soo dhigi doonaan, maadaama la doortay taliyihii ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka. Oo ula jeedo mar walba madaxweynaha la doorta ayaa talada ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka la wareega, waana run. Wuxuuna sheegay inuusan dalka Mareykanka ahayn dal dimuqraadiyadiisu ay jaban tahay marka ay timaado, laakiin dadka qaarkood ay doonayaan inay dhan rogaan. Arrintan ayaa u muuqata mid kale oo cabsi leh oo muujinaya tallaabooyinka iyo aragtiyada laga qabo Mr Trump, oo mararka qaarkood dadku ay sheegaan inuu khatar ku yahay isku sii haynta dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Donald Trump ayaa si dhanka kale la sheegaa inuu ku cadcad mabaadi'diisa uu yahay marka ay timaado arrimaha uu doonayo inuu abbaaro. Joe Biden waxa uu sidoo kale sheegayaa in dhowaan uu soo saari doono go'aanka ku saabsan qofka madaxweyne ku-xigeenka u noqonaya, iyadoo dadka qaarkood ay hadal hayaan in haweeney madow ah ay noqon karayso suure, gaar ahaan gabadha laga soo doorto gobolka California ee senatorada la yidhaha Kamala Harris, oo ay markaasi kala isla sharaxnaayeen isaga markii isreebreebka markaasi gobolada Mareykanka markay timaado arrinta ama dhinaca isreebreebka xisbigooda, ayaa haatan la aaminsan yahay in ay ka mid noqon doonto dadka isla soo sharaxi doona ama uu dhiga doono ka dhiga doono qofka madaxweyne ku-xigeenka u noqda. Ee daawadayaale, hadeertana faraqayntii ayaynu eegi doonaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhinaca dalalka Carabeed halka ay arrintu ka taagan tahay. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxaa haatan khaati ka taagan dalal badan oo caalam Islaam ka mid. Dalalkii ugu dambeeyey ee cabashada xoogan dalkaasi ka qaba waxaa ka mid ah dalka Morocco. Morocco waxa ay ka cabanaysaa faragelin xoogan oo ay arrimaha siyaasadda gudaha ay ku hayso Imaaraadka Carabta. Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa ugu dambeeyey dadkii ka hadlay. Isagoo Alcarabiya ka hadlaya ayuu sheegay in shirkadda DP World ay ka mid tahay shirkadaha ay ka mid tahay, iyo weliba wuxuu yidhi dowladda dalkaasi ay faragelin ka dhana ayuu siduu wasiirku hadalka u dhigay madax banaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya ay wado. Waxaa sidoo kale jiray in hadallo lagu qoray baraha bulshada oo ay qoreen madax sarsare oo Carbeed ay sheegayaan in habka Imaaraadku uu u dhaqmayo uusan u wanaagsanayn mustaqbalka jiritaanka dalkaasi iyo in aysan dhinacaba ahayn. Waxaa sidoo kale jira dadka xeeldheerayaasha Mareykanka, qaar ahaan kuwa saraakiisha wasaaradda arrimaha dibaddu, inay ka cabanayaan boodboodka dalka si Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa in arrinta sidoo kale ay ku jiraan xitaa dadka walaaca ka qaba dalka Sacuudiga, oo la sheegay inay Imaaraadka isku diidan yihiin sida loo lafagurayo arrinta dalka Yemen. Yemen labada dal kala qadiyad ayay ku yihiin, haddana waa isku qadiyad. Si marka loo eego, waxay labaduba sheegayaan inay la dagaalamayaan kooxda Xuuthiyiinta oo iyagu dhabarka kusii haya Iran, oo ah awood muuqata oo gobolka ku taala, taasoo iyadu mabaadi'da shiicanimada ku hilbadiriraysa, una muuqata in ay taageerayso mabaadi'deeda shiicanimada iyo tan saameynta ee xooggan ee gobolka ay ku leedahay, doonaysana inay iska caabiso waxay ku sifaysay dalal Sunniyiina oo dhabarka uu kasoo taabto Maraykanku, kuwaasoo iyagoo maqiiqan lagu soo jiheeyo ayada, dalalka kale caalam Islaamna loo isticmaalo. Taa waxaa tusaale u ah hogaamiyaha dalka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu ku sheegay in ay khiyaano qaran tahay oo taariikhda laga galay, ayuu yidhi, dalalka Carbeed iyo caalam Islaam in shixnad iyo diyaarado toosa loo diro dalka Israa'iil, ayadoo lagu dambabasayo, ayuu yidhi, waxaan wax taranaa dadka reer Falastiin la haysto, laakiin ujeedka dhabta uu yahay in la hagaajiyo wejiga, wejina laga samaysto, ayuu yidhi, Israa'iil. Si kastaba ha noqotee.
Arrinta Yaman waxay kaloo lugta la sii gashay kala go'. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay dad badan oo reer Yaman. Waxaa sidoo kale jira tuhun ballaaran oo dadka siyaasadda indha-indheeye ee Carbeed oo iyagu aan jeclayn asal ahaan in dalalka caalamul Islaam, gaar ahaan kuwa Carbeed, ay kala gogo'aan, kuwaasoo ku tilmaamay in siyaasadda iskutaga Imaaraadka Carabta ay noqon karto mid foolxun. Waxay ku leeyihiin mid ka mid a xeeldheerayaasha oo ku qoray bartiisa Twitterka hadal, wuxuu hadalkiisa kusoo gaabiyey oo keliya in dalka la yidhaahdo iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu doonayay aysan cidnaba u caddayn. Tusaale ahaan, haddii ay Yaman go'do oo koonfur iyo u kala go'do waqooyi, waa maxay danta ugu jirta? Laakiin baaritaan Horufadhi Media ay samaysay waxay ku ogaatay in ay taasi tahay dan ay aan dad badan fahmi karaynin. Waxaana aanu baaritaankeena ku ogaanay in dowladda dalkaasi ay doonayso inay ka faa'iidaysato maamulada inta aan la aqoonsanayn iyo in ay hesho badda Suqadare iyo oo ay ka samaysan karayso goobo istaraatiiji ah. Waxaa la sheegay in halganka ugu ballaaran hadeerta Imaaraadka uu ku jira uu yahay mid ganacsi. Imaaraadku wuxuu u yahay shixnad meel laga wada dhoofsado dalalka qaarado badan ama dalal badan oo qaarado badan ku yaala. Tusaale ahaan, Asia iyo Yurub, Afrika iyo Asia labadaba way isku xidhaa, waxayna noqotay saylad dhinaca dekad ah oo ballaaran. Taasi waa ta ay ku laba dibleysay ayaa la aaminsan yahay dekadii weyneed ee magaalada Jabuuti oo iyadu istaraatiiji ah, qarkana ku haysa dalal u baahan deked oo ka mid yahay dalka Ethiopia oo 100 milyan oo qof ay ku dhaqan yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maalgashiga waxay ugu yeedho ay ku sameynayso dekedaha qaarkood ay yihiin laba dibleyn. Tusaale ahaan, mid ka mid ah dekedaha caalamka ugu waaweyn, gaar ahaan Geeska Afrika iyo baddan Carbeed, waxaa ka mid ah magaalada Berbera. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin, xataa dad u dhashay Somaliland oo iyagu ah siyaasiyiin iyo dad khubaro ah oo hadallo ka qoray, waxay ku leeyihiin waxay arrintu u muuqataa inay doonayso inay badda iyo dekada ballaadhinteedaba ay laba dibleyso, ama in aysan hadhowta Berbera helin jaanisyo iyo fursado waaweyn oo ay ku saxdo heshiisyo ballaaran oo ay kaga seexato dalalka kale. Waxaa taas caddeyn u ah bay kuleeyihiin in meesha lagu soo daray Ethiopia markii heshiiska la gelayay, iyo in sidoo kale lagu soo daray ama sheekada lagu soo daray Imaaraadka Carabtu inay muddo 30 sano ah ay maamulka haystaan oo waa shirkadoodaasi. Taasi waa ta keentay in Dooraale laga soo baaciyo ayaa la sheegaya. Taas ma aha oo keliya ujeedka iyo arrimaha ay Imaaraadku leeyihiin, waa saameyn xoogan oo xataa ay rabaan inay adduunka o dhan ku yeeshaan, gaar ahaan dhinaca dekadaha. Ganacsigoodu waxaa haatan uu ku xidhnaaday in dekadooda ku taalla magaalada Dubay aysan xidhmin. Sidaa daraaddeedna waxay doonayaan inay dekedaha kale oo dhan ay ka dhigaan baa layidhi baraanjiyo ama laamo hoos yimaada dekedeedaas. Taasi waa mid iska cad. Xataa waxay arrintaa ku dayeen baa layidhi dalal waaweyn oo caalamka ka mid a, Maraykanka ayaa ka mid a ayaa la sheegaya. Fursadaha dhinaca ganacsiga iyo qaabka ay wax u saxeexdaan ayaa la sheegay iyaguna in ay yihiin kuwa aad u halis badan. Tusaale ahaan, dalka Qatar ayaa waxa uu isku dayey inuu heshiis la galo dowladii laga tutudharoonaaday ee laga buriyey jagada ee Suudaan. Madaxweynihii hore waxa uu ka seexday Skawin meel la yidhaahdo oo ku taala badda dalkaasi Suudaan, duleedka Boor Suudaan, ayuu heshiis kula galay shirkad laga leeyahay dalka Qatar. Qatar waxay ogolaatay inay naqad ahaan u bixiso lacag gaaraysa 5 ilaa 3 bilyan oo doolar oo aan ku jirin lacagta qoondada ah ee dowladdu hadhow ay ka heli doonto dekeda marka la dhiso. 5ta ilaa 3da bilyan ee doolarka lacagta ah waxay noqon doontaa mid toos u aada qasnada dalka Suudaan. Arrintaa markii dambe waxaa kala tuuray militariga, waxaana la sheegay in militariga oo lacag sandareeraha ka qaatay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay arrintaasi ka dambeeyeen. Sababta ugu weyn ee loo diidana waxay ahayd in ganacsiga Afrika ee dhinaca koonfurta iyo dhinaca galbeedka iyo barigaba uusan halkaasi deked kale ku yeelan. Waxay doonaysaa inay dekedeeda ama dekedaheeda u sanduleyso dalalka kale oo dhan. Sidaas waxaa ugu weyn baa laleeyahay dhinaca arrimaha ganacsiga. Marka la eego dhinaca siyaasaddana, waxay doonaysaa in talooyinka waaweyn dalalka qaarkood wax laga weydiiyo. Tusaale ahaan, arrimaha doorashooyinka dalalka qaarkood ayay doonaysaa inay faragelin xooggan ku samayso Imaaraadku, lacag aada u leexaad lena ay ku bixiso. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyaguna meesha aan ka marnayn waxa ay ka rabaan Turkiga. Turkiga waxay u arkaan in uu khatar ku yahay jiritaanka dhinaca ganacsigiisa. Tusaale ahaan, Turkiga waxaa la sheegay inkastuu ka mid yahay isaguba dalalka dekedaha daneeya, haddana wuxuu ka duwan yahay qaabka uu shaqaysto. Turkigu ilaa hadeerto ma laha dan ah inuusan duleeyo baa layidhi dekedaha, aan ka ahayn in shirkadihiisu ay lacag ka sameeyaan ama ay helaan baa layidhi heshiisyada iyo qandaraasyada lagu dhisayo, dib loogu dhisayo dekedaha, iyo in ay maamul heer saraa u sameeyaan. Balse dantooda koowaad ayaa ah ayaa layidhi ayagu in ay jeebka lacag adag geliyaan si ay ugu taageeraan lacagtooda liirada ee liicliicda iyo fadhiisinta dhaqaalaha dalkaasi gabadhacleenaya. Si kastaba ha noqotee, taasi waxaa kasii daran arrinta dhinaca militariga isbarbaryaaca ah. Isku taga Imaaraadka Carabtu ma laha militari awood badan, waxayse doonayaan in ay lug ku yeeshaan militariyada dalalka kale oo dhan. Ujeedka ka dambeeya taas aada looma hubo, laakiin waxaa loo malaynayaa in ay tahay inay awoodda gacanta shicibka ka saaraan oo ay geliyaan gacanta militariga. Meelo badan waxay isku dayeen ayaa layidhi in ay militarigooda ay faragelin ku yeeshaan. Xataa Somaliland waxaa la sheegay inay ka dalbadeen In tababarka ka socda Geed Deeble ee tababarka dhalinyarada iyo mashruuca ay soo qaban qaabisay Somaliland iyo dowladeedu inay gacanta ku dhigaan. Wararku waxay sheegayaan in dalabkaasi uu yimid mar uu tegay madaxweynaha Somaliland dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku gacan sayray, islamarkaana uu diiday inuu wareejiyo dhalinyaradaas kana dhigo kuwo ayagu u qoolaada ama ay gacanta ku hayso dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Haddii la odhan lahaa warkaasi waa been, waxaa tusaale u ah wixii Xamar ka dhacay. Xamar waxay ku lahaayeen dhalinyaro saas oo kale ah oo ay gacanta ku dhigeen. Haatana waxaa la sheegay qorshayaal noocaas oo kale ah inay ka socdaan Puntland. Si kastaba ha noqoto, arrinta meesha isku jirtaa waa laba arrimood. Mid waxaa weeye sida dadka indheergaradka ah wax u arkaan, midna waxaa weeye sida dadka qofka markaa jeebkiisa ka fekeraya wax u arko. Aynu laba u kala saarno marka arrimaha ku saabsan in la maalgashado deegaanada Soomaalida meel kastaba ha noqotee, isla markaana maalgelin ay helaan waa arrin soo dhaweyn mudan. Laakiinse marka ay timaado arrimaha dhinaca dekedaha iyo dagaalka cold warka ee dagaalka qabow ee gobolka soconaya, waa arrin taxadarkeeda u baahan. Sidoo kale waxaa isweydiin u baahan deked ka mid ah dekedaha waaweyn ee dalka ama dhulka Soomaalida ee sida Puntland iyo tan Somaliland oo kale waxay ka mid yihiin goobaha ilaha ballaaran ee dalku leeyahay. Tusaale ahaan Berbera waxay ka mid tahay goobaha ugu ballaaran. Waa maxay waxa ay u qalantaa Berbera ayaa isweydiin mudnaan karaysa. Midda kale waxaa kaloo isweydiin mudnaan karaysa iyadoo oo ay Berbera ka heli karayso mashruuc maalgelina cid walba noqon karaysa deked ka mid ah dekedaha ugu caalamisan caalamka oo dhan. Maxaa loo cadee waayey dhaqaalaha lagu bixiyey? Warar ay Horfadhi Media aada isugu taxallujisay waxay ku ogaatay in $400 oo milyan la bixiyey. $400 oo milyan waxaa lagu bixiyaa garoon yar oo la dhisayo, laakiin dekeda Berbera oo kale waxaa marka la keenayo mashruuca horumarinta lacagta oo kale intaa uu ka badnaa karaa. Dad waxay sheegayaan in xubno uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi uusan ku jacsanayn heshiiskaasi, hase yeeshee uusan waxba ka qaban karin hadeerto marka la eego, maadaama heshiisku uu dhacay uu yahay qowl dhacay. Haddaba magaalada Boosaaso ayaan iyadu caddaynba waxa laga qaatay. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in bilaash lagu bixiyey iyada, ayagoo sheegaya in Boosaaso maamulkii madaxweyne Cabdiweli Gaas uu ku bixiyey baa layidhi rahan ahaan ama uu ku bixiyeyba amaah. Isku taga Imaaraadka Carabta maalgashiyada ay ku sameeyaan caalamka o dhan marka la indha-indheeyo waa kuwo aada u liita. Marka laga yimaado dalalka reer galbeedka oo ay lacag naqada dhigtaan iyo dahab, waxaa la sheegay in aysan dalalka caalamul islaam ku lahayn ganacsiyo muuqda oo dadka gudahuna ka faa'iidaan, ayagana faa'iido laftooda u ah. Haddaba intaas oo wax isdu saaran iyo dagaalka muxuu saameyn ku yeelan karaa Soomaalida? Waxaa hubaal noqonaysa in siyaasadda Soomaalida ee faragelinta faraha badan ay ku hayaan dalalka shisheeyuhu ay saameynteedu soo hosgeli doonto xataa doorashooyinka. Doorashooyinka haddeerto ka soconaya ama ololaha doorashada ee haddeerta ka jira Soomaaliya ayaa ee madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ka hadlana wuxuu saameyn xoogan ku yeelan doona dagaalkan qabow. Waxaa soo geli doona lacag aada u ballaaran oo ay kala qaadan doonaan dadka la kala danaysanayo. Waxaan qeyb ka noqon doonaa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta oo dhinaca iyo dalalka Turkiga oo dhinaca. Dhinaca Turkiga waxay hogaaminayaan Qatar oo iyaduna faragelinta qayb ka noqon doonta. Waxaa sidoo kale jiri doonta faragelin xoogan oo isku taga Imaaraadka Carabta oo laga yaabo Sacuudiga inay ku qanciso arrinta, inkastoo Sacuudigu weli uusan ogolayn hogaanka isku taga Imaaraadka Carabta oo ay u arkaan in aada loogu hungoobay. Waxaa kaloo jira in dalka Masar uu dhowaan ka shakeeyey hogaanka dhinaca arrimaha iyo istaraatiijiyadda ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Tusaale ahaan, saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsan dalka Masar waxay dhaliileen qaabkii ay dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta u maamushay howlgalladii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Liibiya, waxayna ku tilmaameen in guuldaradii halkaasi ka dhacday ay qabsatay maleeshiyaadka Xaftar ay guuldaradeeda mas'uuliyaddeeda oo dhan loo meeri doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waayo waxay yidhahdeen marka soo koobo waa siyaasad xumo iyo istaraatiijiyadda dhinaca dejinta siyaasadda fog iyo qancinta dadka gudaha oo ay labadaba aada ugu fashilmaan, waxayna noqdaan kuwo markiiba siyaasadoodu ay qaawanaato, waxa ay rabaanna ay muuqato, halka dalalka Turkiga iyo dalka Qatarna ay siyaabo kale isticmaalaan. Tusaale ahaan dalka Qatar wuxuu isticmaalaa shaadh muujinaya maalgashi iyo in ay samaystaan siyaasiyiin aad iyo aad iyo aad u waxqabad badan baa layidhi, kuwaasoo ku dhex milma siyaasadda goobaha ay ka shaqeeyaan iyo qaabka u howlgalaanna aan cid aada u fahmaynin.